Maalin wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeena faaqidaadda arrimaha caalamka. Waxaan ku soo qaadan doonaa dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee saacadihii lasoo dhaafay, arrinta la hadal hayo ee la xiriirta dagaalka Maraykanka uu ku qaaday Venezuela saacadihii lasoo dhaafay, madaxweynihii dalkaasi oo gacanta lagu soo dhigay, halkee ayuu hadda ku sugan yahay? Xaalad kacsan oo ka taagan Iiraan, dibadbaxyaasha oo ku sii dhowaanaya magaalada Teheraan, iyo Israa'iil oo soo saartay hanjabaad cusub oo ay u dirayso Iiraan. Kuuriyada Koonfureedna waxay tijaabisay hubkii ugu horreeyey oo casri ah sanadka cusub ee 2026. Akhbaaraadka caalamka kama marna sidoo kale inaan ku soo daro qaybta ciyaaraha oo aan ku falanqayn doono kulankii weynaa Chelsea iyo Manchester City iyo tababare Guardiola oo war culus soo saaray. Haddii ay tahay markii kugu horreysay channelkeena, subscribe noo saar, nala joog saaxiibo kale si ay noogu soo biiraan, like, share siyo dhawaad. Mahadsantihiin. Aan ku bilaabo akhbaaraadka caalamka, arrinta Maraykanka Venezuela iyo saacadihii lasoo dhaafay qabashada madaxweynihii dalkaasi. Hal eray oo keliya ayaa ku daray qodob cusub oo juqraafi siyaasadeeda qalalaasaha ka taagan Venezuela. Madaxweynaha kumeelgaarka ah ee loo doortay dalkan, Delcy Rodriguez, ayaa sheegtay in afduubka Nicolas Maduro uu leeyahay waxay ugu yeertay midabyo sahnuuni ah. Eedayntan waxay timid kadib howlgal milatari oo ballaaran oo Maraykanku uu ka fuliyey Caracas, taasi oo furfurtay muran caalami ah oo cusub. Waxay inaga saaran tahay waajib xooggan inaan difaacno madax bannaanideenna, qarannimadeenna iyo dhulkeenna, kuwaas oo si arxandarra ah loo weeraray saacadihii lasoo dhaafay ee maanta, ayay tiri Rodriguez. Bulshada caalamka ayaa codkooda kor u qaaday iyaga oo taageeraya dalka Venezuela, laga bilaabo Shiinaha, Ruushka ilaa waddamada Latin America, Karibiyaanka, Afrika iyo Aasiya. Dowladaha dunida oo dhan waxay muujiyeen argagax iyo walaac weyn, iyagoo sheegay in Venezuela ay dhibano u noqotay weerar aan wax sabab ah lahayn, weerar sida ay sheegeen xambaarsan saamayn sahnuuni ah oo si qoto dheer loo diyaariyey. Arrintan waa ceeb, ayay tiri khudbad ay ka jeedisay telefishinka dalkeeda. Madaxweynaha kumeelgaarka ah ee Delcy Rodriguez ayaa sheegtay in afduubka Nicolas Maduro, madaxweynihii dalkan, uu leeyahay midabyo sahnuuni ah. Rodriguez waa madaxweyne kumeel gaar ah, waxaana magacaabay maxkamadda sare ee Venezuela kadib markii ciidamada Maraykanka ay aroornimadii hore ee saaka weerar ay ku qaadeen Caracas, taasi oo keentay in Maduro lagu soo qabto howlgalkaasi. Siday sheegeen saraakiisha Venezuela, howlgalkaasi waxaa ku lug lahaa in ka badan 150 diyaaradood, waxaana uu ahaa mid ka mid a howlgallada milatari ee ugu ballaarnaa ee Maraykanku uu ka fuliyo Venezuela sannadihii ugu dambeeyey. Rodriguez waxay sheegtay in Maduro iyo xaaskiisa loo qaaday xarun xabsi oo ku taala magaalada New York. Waxay dalbatay in si degdega loo sii daayo, iyada oo ku adkaysatay in uu weli yahay madaxweynaha keliya ee sharciga ee dalka Venezuela. Waxay weerarkan ku tilmaamtay mid aan hore loo arag. Rodriguez waxay ku eedaysay Washington inay isku dayayso inay la wareegto kaydka shidaalka ee Venezuela, iyada oo sidoo kale meesha ka saartay in howlgal milatari uu marnaba xal ahayn in la isticmaalo wakhtigan. Sida ay sheegtay, weerarka waxaa ku lug lahaa Israa'iil oo doonaysa inay huriso xiisada diblomaasi ee labada dal, iyada oo ay ku hareeraysan yihiin taliyayaasha milatariga. Rodriguez waxay ku dhawaaqday dhismaha golaha difaaca qaranka iyo in si buuxda loo howlgeliyo ciidamada qalabka sida. Waxay ku dhawaaqday in Venezuela marnaba aysan yeeli doonin gumaysi ay maamulayaan quwadaha shisheeye, iyadoo qalalaasaha ku qeexday dagaal lagu hayo madax bannaanidooda. Dhinaca kalena, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa hambalyo u diray madaxweynaha dhiggiisa Maraykanka, isaga oo ku ammaanay qabashada madaxweynihii Venezuela. Israa'iil waxay hore ugu caraysnayd madaxweynaha Venezuela sabab la xiriirta mowqifkiisii uu ku taageeray Falastiin iyo xiriirka kooxaha loo yaqaano Axis of Resistance. Xulafadii hore ee ka soo horjeeday madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo xildhibaanada Jamhuuriga ayaa si weyn u cambaareeyey tallaabooyinkii Maraykanka uu ku qaaday Venezuela, iyaga oo xusuusiyey in dadku 2024 ay u codeeyeen inay ka soo horjeedaan faragelin shisheeye iyo isbeddel dowladeed oo dibadda laga keeno. Dhinaca Iiraan iyo wararkii ugu dambeeyey aan eego. Iyada oo qalalaase sii xoogaysanaya uu hareeyey Iiraan, islamarkaana mudaaharaadyo baahsan ay si weyn u wiiqayaan nidaamka talada haya, Israa'iil ayaa soo saartay amar degdeg ah oo ku wajahan ciidamada difaaca ee loo yaqaano IDF, waxaana ay ku amartay inay si buuxda ugu diyaargaroobaan dagaal ballaaran oo dhici kara. Sida ay warisay warbaahinta Janaal 12 ee Israa'iil, qorshayaasha milatariga waxay hadda filanayaan dagaal isku mar ah inuu ka dhaco dhowr jiho. Saldhigyada Xisbullah ee Lubnaan iyo isku hor imaadyo sii kordhaya oo ka dhici kara Daanta Galbeed waxay culays intooda le ku hayaan Ra'iisul Wasaare Netanyahu. Qorshaha milatari ee cusub ayaa la sheegay inuu ku taliyey ra'iisul wasaaraha Israa'iil. Qorshahan waxaa sidoo kale ka mid a bartilmaameedyo toos ah in lagu qaado magaalada Tehraan, caasimadda Iiraan, oo hadda la daalaadhacaysa mudaaharaadyo dhaqaale oo baahsan oo cuuryaamiyey dalka oo dhan, islamarkaana khatar gelinaya xasiloonida xukuumadda. Mas-uuliyiin sare oo difaaca Israa'iil ka tirsan ayaa hadda ka baqaya in Iiraan ay dareemayso cadaadis xooggan, ayna qaadi karto weerar horudhac ah oo ka dhana Israa'iil si ay kaga hortagto burburka xukuumaddeeda. Dhanka kalena, hay-adda sirdoonka ee Israa'iil ee loo soo gaabiyo Mossad ayaa la sheegay inay si qarsoodiya u taageertay mudaaharaadyada ka dhanka ah nidaamka Iiraan. Dibadbaxyaal xooggan ayaa ka qarxay Iiraan dabayaaqadii bishii Diseembar, iyaga oo markii hore ka dhashay sicir barar aad u sarreeya iyo weliba dhibaato dhaqaale oo daran, taasi oo sii xoojisay cunaqabataynta caalamiga ah ee lagu hayo dhaqaalaha dalkan. Mudaaharaadyadu waxay si degdega ugu faafeen magaalooyinka waaweyn, waxayna isku beddeleen isku dhacyo dhiig leh oo dhex mara dibadbaxayaal iyo ciidamada ammaanka. Qaar ka mida mudaaharaadayaasha ugu xagjirsan ayaa si cad u dalbaday dib u soo celin boqortooyadii Iiraan ee la riday 1979-kii, taasi oo lagu beddelay nidaamka diimeed ee hadda dalka ka taliya. Isla wakhtigaasi, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa soo saaray hanjabaad cad oo ku saabsan faragelin militari haddii ciidamada ammaanka ee Iiraan ay bilaabaan dil ama xasuuq ka dhan ah dibadbaxayaasha rayidka. Trump waxa uu ku hanjabay duqaymo cusub oo culus oo lala beegsado kaabayaasha militari iyo nukliyeerka ee dowladda Iiraan, kadib markii ciidamada gaarka ah ee Maraykanka ay si lama filaana u soo qabteen madaxweynihii Venezuela, ninka lagu magacaabo Maduro. Trump waxa uu digniin adag u diray hogaamiyaasha kale ee kelitaliska uu u arkaya ee dunida, isagoo sheegay inay wajihi karaan masiir la mida kan madaxweynihii Venezuela. Hadda waxaa liiska soo galay madaxweynayaal dhowra oo uu ku jiro hogaamiyaha Geeska Afrika waddanka ku yaala Burkina Faso, Ibrahima Traore, kaasi oo ah nin aad ugu ad adag markay timaado reer galbeedka. Traore waxa uu xulafo siyaasadeed la yahay Ruushka, waxaana uu u arkayaa inuu taageero weyn ka heli karo haddii duulaan qaawan uu ku soo qaado Maraykanka iyo xulafadiisa. Falanqeeyayaashu waxay ku doodayaan in Tehraan hadda ay fahantay in madaxweyne Trump uu leeyahay go'aan adag iyo awood uu ku fulin karo hanjabaadiisa. Inkastoo Israa'iil iyo Iiraan weli ay ka soo kabanayaan dagaalkii qaraaraa ee sida xun u saameeyey labada dhinac, haddana labadooduba waxay dirayaan fariimo muujinaya inay isku diyaarinayaan dagaal kale oo culus. Si kastaba ha ahaatee, khuburo badan ayaa ka digaya in dagaal buuxa oo kale uusan dan u ahayn midkoodna labada dhinac, maadaama labaduba ay wajahayaan dhibaatooyin siyaasadeed, dhaqaale iyo kuwo gudaha ah oo u baahan in marka hore wax laga qabto. Dhanka kale, daawadayaal, markaan aynu eegno arrimaha Kuuriyada Waqooyi. Kuuriyada Waqooyi ayaa ku xirtay tijaabadii ugu dambeysay ee gantaal la riday wax uu ku tilmaamay qalalaaso siyaasadeed oo caalamiya, taas oo muujinaysa in xiisadda gobolka ay sii kordhayso. Arrintan waxay sidoo kale la socotaa digniin culus oo uu diray madaxweynaha dalkaasi. Warbaahinta rasmiga ah ee dowladda ayaa xaqiijisay in la riday gantaalka, iyada oo faahfaahin dheeraad ahna laga bixiyey. Waxaa lagu sheegay tijaabadii ugu horreysay ee gantaal Kuuriyada Waqooyi ay samayso sannadka 2026, waxaana uu ku lug leeyahay nidaam hub cusub oo la sameeyey, kaasi oo la doonayo in lagu difaaco dalka haddii lagu soo gardaroodo. Warbixintan waxay sheegtay in gantaalku uu ku dhacay meel 1000 kilomitir u jirta xeebaha Jabaan. Warbaahinta dowladda ayaa sheegtay in hogaamiyaha Kuuriya Kim Jong Un uu ammaanay tababarkaasi, isagoo sheegay in horumarin weyn laga gaaray ka dhigista awoodda nukliyeerka mid si dhab ah u shaqayn kara, islamarkaana loo diyaariyey xaalad dagaal oo dhaba. Wuxuu sheegay in baahida arrintan loo qabo ay si cad u muujinayso qalalaaso siyaasadeed oo hadda ka taagan Caalamka oo dhan. Gantaalkan ayaa la riday xilli milatariga Maraykanka uu fuliyey howlgal ka dhacay Venezuela, kaas oo lagu qabtay madaxweynihii dalkaas. Waqooyiga Kuuriya ayaa cambaareeyey xarigga Maduro, iyaga oo ku tilmaamay xadgudub culus oo ka dhan ah madax bannaanida qaranka. Falanqeeyaal ayaa hadda sheegaya in tallaabada Maraykanka ay saamayn ku yeelan karto go'aanka Pyongyang oo ah in ay sii wado tijaabada gantaalada casriga ah. Barnaamijkeenna caalamkana aan ku soo gabagabeeyo akhbaaraadka ciyaaraha. Manchester City ayaa barbaro gool iyo goola la gashay kooxda kubadda cagta ee Chelsea ciyaar ka tirsanayd Premier League. Tababaraha kooxdan Pep Guardiola ayaana si carale kaga hadlay. Waxa uu yidhi: "Waxaana laga dhaliyey gool xilli dambe. Waxay ahayd ciyaarta inaan laba ama saddex gool dhalino. Tani waa farqi weyn oo noo dhexeeya annaga iyo kooxda kubadda cagta ee Arsenal." Manchester City ayaa waxaa soo gaaray dhaawacyo ciyaartooy ka mida difaacyadeeda muhiimka, waxaana xiddiga Ruben Dias oo lafdhabar u ahaa qaybta dambe uu ku baxay dhaawac. Wuxuu seegi karaa ciyaarta Arbacada ee Brighton kooxda kubadda cagta ee Manchester City ay la ciyaarayaan. Tababare Pep Guardiola ma uusan qarin hadda inuu ku adkaaday tartanka horyaalka England ee Premier League. "Ma dhihi karo weli tartan ayaan ku jirnaa. Waxaan rabnaa inaan soo kabasho samayno. Arsenal waa koox fiican, waxay u ciyaaraysaa si nidaamsan, waxay ku jiraan bandhig sare oo ilqabad leh. Haddii ay badiyaan kulamada soo socda, waxay yihiin kooxda ugu cadcad ee horyaalka ku guulaysan doonta." Taageerayaasha Manchester City waxay ka caroodeen Chelsea oo tababaro la'aana inay markaasi barbaro la gasho kulankii xalay ee xiisaha badnaa ee ka tirsanaa Premier League. Taageerayaasha Chelsea waxay si weyn u soo dhoweeyeen tababarahooda cusub ee kumeelgaarka ah kadib markii falsafad ku dhisan difaac uu la yimid, waxaana ay ku booriyeen inuuba ka fiican yahay Enzo Maresca, tababarihii hore ee Talyaaniga, kaasi oo bandhig liita ku hogaamiyey seasonkan kooxda kubadda cagta ee The Blues. Chelsea waxaa la filayaa in saacadaha soo socda ay ku dhawaaqi doonto macalinkeeda cusub ee kooxda hogaamin doona, iyadoo miiskay u saaran yihiin dhowr tababarayaal, kuwaasi oo kooxda markaasi majaraha u qaban kara. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkeena faaqidaada caalamka intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Nabadgelyo.